Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID ee maalintii shalay ahayd xilkan iska casilay, isla maantana shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xarafe magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay caqabaadkii ugu waaweynaa ee keenay xilligan inuu xilkaasi iskaga tago, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan ka hadlayaa asalka nuxurko khilaafku halkuu ahaa ayaan rabaa inaan isdul taago. Laba arrimood ayaa iscasilaadii soo dedejiyey. Waata koowaad, shalayba sidaan sheegay, waxaanu noqonay xisbi mucaarada oo xisbi mucaarad u shaqo ka dhigtay oon shaqo kaleba lahayn. Maalin waxaan ka hadlaynay Ciro oo lahayn ajendaan Somaliland ahayn ba isagii xisbigiisu leeyihiin. Maalin Muusaan lahayn dalka noo fadhiyi maysida, waanu kaa tashanaynaa. Maalin Farmaajaanu ka hadlaynay, maalin Khayraanu ka hadlaynay, maalin Roobo waa laga hadlayey, maalin Cabdiweli Gaas baa laga hadlayey, maalin dhaweyto waxaa la hambaliyeynayay madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Waxaasoo dhan bishii u dambeysayba waxaanu ahay shoolo jidmaysa oo kolba meel ku baktiyeysa. Waxaanu isku fahmi weynay markaa guddoomiyaha xisbiga oo qaatay go'aan ah in 13 xildhibaan Awdal ay ku gasho inaanu saxeexna guddiyadeedii, ilaa maantana uu xusul duuban yahay. De waxa weeye dalkan ninka keligii xisbi sita, ninka cod ka gobolka Awdal ka helay 500 oo cod, ee maanta haddana raba xisbigiisii inuu kolba maalin qof yidhaahdo waxa weeye iga teg, ee haddana raba cadaalad xisbigiisii intuu ka samayn waayey gobolka Awdal iyo gobolka soo raba inuu u taliyo gobolkaad 500 oo cod ka heshay, sideed u jaangoyn kartaa masiirkiisa ummadda dhan ee ku dhaqan ee Somaliland waxa weeye ka mid ka ah? Sideed u jaangoyn kartaa? Caqligaagu kuu siiyey inaad tiraahdaa waan jaangoynaynaa, laba kulanoo saddexda xisbi yeeshaan baa keli hataa ku filanoo dhag iyo dhag lagaga siinaya? Sawirka noocaasi Faysal uu soo afjarmay.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka iyo weliba saami qaybsiga, isagoo sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Faysalow, haddii aad leedahay doorashadii 2019-ka dhacaysa waxa galaya labada xisbi, reer Awdal iyo reer Sool ma galayaan doorashada noocaasa, hambalyay leeyihiin. Doorasho ay ku galayaani ma jirto. Somalilandna sabasabayn iyo dusha ka salaax ku socon mayso. Cadaalad baynu wax ku qaybsanaynaa, cadaalad baa wax lagu qaybsanayaa. Hadday qaadanayso golaha guurtida, waxaan saaka halkan uga jeedinayaa 10-ka sanne ee soo socda reer Sool iyo reer Awdal kuma galayaan doorasho bilaa saami qaybsiya. Madaxweyne Biixi oo maanta aduu talada dalkan haye aad fahmi weydo ama aad tahli kari weydo waxa weeye bulshadaada inaad cadaalad ku dhaqdo. Madaxweyne Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali, qoriisku dhiibkii Somaliland markii waxa weeye iyadoo Somaliland curdin tahay, Cigaal 93-kii Boorama lagu doortay, taariikh wuxuu ku suntan yahay inuu si nadiif oo sharif lagu dhiibay. Cigaal wuxuu ku suntan yahay dhidigutaagidii iyo aasaaskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Riyaale wuxuu ku suntan yahay hirgelintii dimuqraadiyadda. Maanta waa inaad ku suntanaataa ninkii dhammaystiray inay Somaliland cimrigeegu sii raago oo ummaddeedu cadaalad wax ku qaybsato. Madaxweynihii dhammayn lahaa waa adige. Haddaad taa iska indhatirta madaxweyne, 4ta sanee kuu hadhay waxay ku dhammaan doonaan moran iyo taariikh xumo.
Marcali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Afwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.